Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Wiil dhallinyaro ah oo darogeysta ah, macsidana aada u samayn jiray, faaxisho walbana la imaan jiray, xataa gaaray heer uu garaacay labadiisa waalid, gacan uu u qaaday, mar walbana uu garaaci jiray ilaa ay la noolaan waayeen. Guriga ay deganaayeen barxadda uu lahaa ayay qol uga sameeyeen si ay isaga fogeeyaan. Qolkaas ayuu isaga jiri jiray, daroogadiisana ku isticmaali jiray. Afar wiiloo saalixiin ah ayaa waxay ku ballameen inay wiilkaa u tagaan ee u naseexeeyaan inuu Ilaahay waxaas ka saaro jalla jalaaluh. Way u imaadeen isaga oo cabsan, sarkhaanna ah. Way la hadleen, laakiin ma uusan dareemeynin. Xoogaha ayay u sugeen inta uu kasoo miirsanayo. Markii in yar uu soo miirsaday ayay u bilaabeen inay waaninayaan kuna dhahayaan, Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Waxay uga sheekeeyeen naxariista Alle, waxay uga sheekeeyeen jannada iyo naarta. Waa uu ooyey, wuxuuna ku yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, hadalkan oo kale weligii ma aana maqlin. Waxaan doonayaa in aanan idinka harin idinka oo idinla jiro. Afartan wiiloo saalixiinta waxay u socdeen safar magaalada bannaankeeda ah, waana ay kaxeeyeen. Waxay tageen meel masaajida. Masaajidkii markay tageen ayuu wiilkaa toobadiisa iclaamiyey, laakiin waxaa aada u dhibaysay jirka daroogada ku jirtay. Daroogadaas ayuu aada ula xanuunsanayay muddo, xataa xilli habeen waa uu ku qeyliyey. Wuxuu ku yidhi, ixirxira, waxaan ka cabsanaya inaan baxo oo daroogo aan raadsado. Waxay dheheen, nakeen isbitaalka aan ku geyne, laakiin wuu ku adkaysaday inay xiraan ilaa markii dambe ay xireen. Xarig ayayna ku wareejiyeen. Xariggaa markii lagu xiray, xoogahay markuu joogay xarigga ayuu iska furay, laakiin wuu iska ooyey. Maxaa yeelay daroogadan wuu u baahnaa, jirkiisaa rabay, asagana ma uusan u baahnayn. Wiilkaas dhallinyarada ah muddo ayuu la xanuunsanaa daroogadaas, xataa heer uu la ooyay ayuu gaari jiray. Laakiin Alla subxaana wa tacaala markuu arkay ninkan toobadiisa inay ka dhabtahay, waa uga raaxiyey arrintaas. Dhakhtar ayay u geeyeen. Dhakhtarkii markuu u baara wuxuu yidhi, macquul ma ahan ninkaa inuu daroogo isticmaali jiray weligiis. Ninkan waa uu toobad keena, Ilaahayna dadka toobad keena waa u dhaafaa. Thumma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaalah thumma taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Rabbigaaga kuwa camilu suu'a, xumaanta camal falay, bijahaalatin, ayagoo ka jaahila, inta ka bacdina ka toobad keeno, kasoo noqday xumaantaas, camalkoodana hagaajiyey, rabbigaaga toobadaas ka bacdi waa Alla u dhaafayo, u naxariisanayo. Wiilka dhallinyarada 3 bilood ayuu ka maqnaa waalidiintiisa, ma aysan tabin, maxaa yeele way ka raaxaysteen. Waxay u maleeyeen in la xiray mise xaaditho uu ku dhintay. 3 bilood ka bacdi ayuu go'aansaday inuu soo baxo. Gurigii waalidiintiisa ayuu yimid, hooyadii ayaana ka furtay. Aad ayay ugu farxday markay aragtay wiilkeedii oo qurux soo siyaadsaday. Hooyadiis ayuu dhunkaday, wuxuuna ku yidhi, hooyo, isaamax oo iska kay cafi. Hooyadii madax ayuu ka dhunkaday, hab ayuu siiyey, cafisna waa uu ka dalbaday, way cafisay. Xoogaa ka bacdi ayuu ku yidhi, hooyo, waxaan doonayaa cunto adiga gacantaada ku samaysid. Hooyadii way ku faraxday, wayna ka aqbashay. Salaad ayuu galay, waa u takbiirsaday, wuu rukuucay, wuu sujuuday, sujuudda ayuu dheereeyey. Hooyadiin raashinka ayay la kor taagan tahay. Wiilkii sujuuddii ayuu sii dheereeyey, waa uu ka bixi waayey sujuuddii. Sujuuddii ayuu aada ugu jiray ilaa uu ka geeriyooday. Hooyadii siday u sugaysay waxay ogaatay wiilkeeda in uu geeriyooday isaga u sujuudsan. Waxaa isku soo baxay dariskii, way yimaadeen. Waxay arkeen wiilkii dhallinyarada ahaa oo xumaanta fisqiga meeshii ugu xumeyd ka gaaray, waalidkiisa u gacan qaadi jiray, isaga oo maanta geeriyooday isaga oo sujuudsan. Markii la fatashay jeebkiisii, waxaa ka soo baxday warqad dardaaran ah. Warqaddaa dardaaranka ah waxaa ku qoran, haddaan dhinto, karfanta hooyaday ha ii tosho, aabbahayna ha i duugo, meydkaygana ha qaadaan wiilashii dhallinyarada ah ee xumaanta igu ogaan jiray, si ayagana ay u toobad keenaan, xumaantaasna ay uga baxaan. Walaal, haddaa qisadan ka heshay ay ku cajab gelisay, muuqaalka like saar, subscribe dheh, ku xirnaa mar walba Afmaal Studio si aa u heshay qisooyin yaab leh. Mahadsanid.